Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Waan idin wada salaamayaa dhammaan faaniskayga, taageerayaashayda iyo asxaabteedu meel kastay joogto waan salaamayaa. Waan idin wada salaamayaa meel kastaad joogtaan. Galab wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan in yar baan idin yara sheegaya, kolley wakti badan idinma siinayno. Marka koowaad salaan guud. Marka xiga waxaan leeyahay dadkan sidaasun meel walba hanjabaadda ula soo taagan. Wacalaykum assalaam. Adeer Muuse sanad ayuu hanjabaad ku soo qaatay. Sanadkaa wuu xishoonaya, sanadkaa wuu idin ixtiraamaya. Lacagtu ku ololeynaya idinkumaydaan siinin, xiniyihiisuu ku soo baxay, tacab uu geliyey ayuu madaxweyne ku noqday. Dalka tacab buu geliyey, oo calanka tacab buu geliyey, oo dadnimada tacab buu geliyey. Waxaan idin leeyahay dadkan habeen iyo maalinba tiifiyada wada hoos taagan ee wada hanjabaya ee ay noloshoodu noqotay hanjabaadda, adeer uma baahna ducana idinkama baahna, habaarna idinkama baahna. Wuu idinka xishoonayaa reer Somaliland oo madaxweynuhu wuu idin ixtiraamayaa, soomaydaan garanin, laakiin xishoodku idinku yaryahay. RRU miidhan imanka inuu idin samaysto ciidan la yidhahdo GBB ama GDP baad doonaysaan, because wanaag ma lihidin. Marka laydin wada xidhxidho ee laydin wada cadaabo ee naaraha laydin wada jiirhsiiyo ayaad meel walba cabaad iyo tollaaye walaalayaalow ilaahay laga boq. War Muuse wixii dalkan uu lahaabuu gacanta ku dhigay. Muuse dalkan horumarkiisa haddii aad u barateen waxaad iska cuntaan Muuse kama helaysaan. Maxamed Cayuno inaad araad baan ku salaamay. Muuse dalku dhisay, dalkuu dhisayaa, horumarka dalkaad ka xun tihiin, xaasidiin baa tihiin. DP World maxay dhagax dhigtay? Dee kaalaya, idinkaa cadowa, idinkaa dalka cadow ku ah. DP World dekadii way dhisaysaa, madaxweynuhu meel walba wuu dhisayaa. Si anigu waxaan idiin sheegaya, haddaad eedadarrada joojin weydaan, waddanku awood maanta Ilaahay waa siiyey madaxweynaha, ciidan buu haystaa. Siyaad Barre ciidan aanu haysan buu Muuse haystaa. Siyaad Barrihii Soomaaliya berigii ina xasuuqay soo garamaysaan ee xayawaanka ahaa, ciidan aanu haysan buu haystaa Muuse, laakiin wuu idiin turaya. Dadnimo ma lihidin, tudhaalaha ayaa idinka dara, tudhaalaha ayaa idinka dara, xishoodka ayaa idinka dara. Waxaan leeyahay odayaashan iimaan laawayaasha ah ee koofiyad baclayaasha ah, war waataad bala ka qaadaan dalkan. Afar dowladood baad cunayseen. Dowladda Cabdiraxmaan baad cunayseen, dowladdii Cigaal baad cunteen, dowladdii Siilaanyaad cunteen, dowladdii Riyaalaad cunteen. Dowladda Muuse waataad bala ka qaadaan inaydaan dalka cunaynin. Adeer Muuse waa daljoog. Muuse maaha dabad joog maaha, soo maydaan garanin. Muuse waa nin daljooga, dhakhtarkiisu Hargeysu ku dhex yaalla. Waxa weeye marka xabaduhu ku kacaan Hargeysa ayaa lagu daweeyaa, meel la uma dhoofo, meel lama aado. Soo maydaan garanin. Haddaad si xishoon weydaan iimaanka laydinka qaadi. Soo maydaan garanin. Dantuse waxay idinku jirtaa inaad madaxweynaha ka xishootaan. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro mudane, dadka waad hanan weyday reer Somaliland, waddanka laxa jecla ayaad ka sugaysaa. Waddankan inaad madaxweyne ka noqoto ummadda ka xishood. Oo haddii doorashadii lagaa helay gar dabadeed baan guuguunacay, dadnimo maaha eh. Adeerow gacaliye, adeerow gacaliye, dadka wax ula hadha.
Adeerow, dadkan qalbiyadooda ummaddii way ku wada naacday, xisbigaaga waa la nacay oo wallaahaya haddii been lagu sheegay anuu run baan kuu sheegaya. Injineer Amiir Rusheeg baa la idhahdaa. Ummadda Somaliland oo dhan baa kuu codaysay, xisbigaagii reer baad ka dhigtay xisbi. Ummaddan isku day sidii aad quluubtooda iyo qalbiyadooda aada isugu keeni lahayd, sida aad u noqon lahayd nin murashaxa oo aan reer ahayn oo ummadda Somaliland oo dhan musharax u ah, oo xisbi mucaarad noqo oo aan reer lahayn ee ummadda Somaliland ku soo saartay ha ka abaaldarin. Reer kuma soo saarin. Haddii reer cidi soo saarayso, anaa Habar Jeclay soo saari lahayd. Habar Jeclo dhan hadday isu tagto ima soo saari karta Cabdiraxmaanow, adeerow gacaliye. Haddii Habar Jeclo iyo Habar Awal isugu kay tagto oon xitaa jeegaan idhaahdo, layma soo saari karayo, iyadoo ummadda Somaliland soo saartay mooyaane. Soomaad garanin? Waxa weeye Cabdiraxmaanow, meel kasto aada u dhoofto naxli, dalku ammaan maaha, dalku sidan maaha, dalku kan maaha, waxaan kale lama qabanayo. Cabdiraxmaanow adeerow, dalkan rag baa ilaashanaya. Haddaad madaxweyne ka doonaysid, sidan madaxweyne laguma noqdo. Khayrkaa 80 cod bay kaga tageenoo mucaarad xooggan bay noqdeen. Mucaarad xooggan noqo. Mucaaradnimadu noocan maaha, sidan iyo si u dhow toona maaha. Mucaarad reer mucaarad ma noqdo. Soomaadaan fahmin? Waxaan ku leeyahay dalku madaxweynuu leeyahay, madaxweyne waliba ku ixtiraamaya buu leeyahay, madaxweyne ku xushmaynaya buu leeyahay. Xishood, mucaarad noqo, dhaliil sheeg, qalad sheeg, laakiin wax caddaana oo Ilaahay iyo ummaddiisuba aragto haddaad maalin walba ka daba qayliso, dadnimo maaha. Ummadduunbaad sii kala goynaysaa. Waxaan kaloo arkayey Hargeysa laba xaafadood oo lahaa maayar baanu iska dooranay. Waa qalad. Maayar baanu iska dooranay waa qalad, laakiin madaxweynuhu waa inuu digreeto madaxweyne ku saxeexo in la bedeli karo maayirka dalka cuna. Cabdiraxmaan Solteelko dalka waxba umuu qabanin, caasimadii dalka waxba uma qabanin, waxba umuu reebin. Cabdiraxmaan Solteelka hanjabaad cidna waxba kagama qaadaya, nina kama xiniyo weyne. Ummaddana waddanka Hargeysa nagama xigo annaga. Hargeysa waa caasimadii Somaliland, meel reer leeyay maaha. Cabdiraxmaan Solteelko iyo nin kasta oo dalkan qaranka u shaqayn waaya, waxa weeye waa in la bedelo. Laamiyadii Hargeysa waynu aragnaa, Burcada aad aragtayna tuulada laamiyada noocaasa ma leh ee sidaa u bugaxmay, waana caasimad. Madaxweynaha markaa anigu waxaan ugu baaqayaa, mudane madaxweyne, nin aan dalka u shaqaynayn oo aan dalka waxba u qabanaynin in la eegtaa waa qalad weeye. Golaha deegaanka waxaa loo doortay ina Caga Weyne iyo Cabdiraxmaan Solteelko, way ku fashilmeen Somaliland, jamhuuriyadda caasimaddii Somaliland. Waa in la bedelo, waa in la keena cid shaqaynaysa. Dalkan waa in loo shaqeeya. Dalkan in la cuno uma baahnaa. Dalkani hub buu u baahan yahay, dalkani dhaqaaluu u baahan yahay, dalkani ciidankoo la tayeeyuu u baahan yahay, dalkani dhalinyaradan meel walba tuban oo shaqo loo sameeyuu u baahan yahay. Waxa weeye dalka ha loo soo jeesto, dalka ha loo soo jeesto oo ha laga qabto dalka ragga dalka cunay ha laga qabto. Madaxweynaha waxaanu leenahay Hargeysa waxa weeye waxqabad bay u baahan tahay, waa caasimadii dalka, meel reer leeyay maaha, meel qof sheegan kara ma aha. Mudane madaxweyne, adigaa mas-uulkii madaxweynihii dalka ah, dowlad oo dhan adiga kuwada hoos joogtaa, waa inaad tallaabo adag qaaddo, waa inaad maayarada aada awood u leedahay inaad wada beddesho. Wasaaradda arrimaha guduhu waa inaad digreeto madaxweyne kusoo saarta, haddii kale dalku sidan uu ku baaba'aya. Ina Axmed ay xishood inaad rinan baa tahay. Marka ani wey waxaan idin leeyahay madaxweynaha laga xishoodo. Somaliland waa barwaaqo, innaguna barwaaqaynu nahay. Adigu dhakhtar baad baahantay idila inaad arba maxaa dhacay? Ma Muusaad ka xun tahay?
Muuse waa madaxweynahayga, anu madaxweynahayga waan jecelahay de adeer. Anuu nin kasta Somaliland madaxweyne yimaado waan jecelahay, madaxweyne kasta. I don't want more qabiil. Qabiil anigu adduunka qabiil baan ugu necbahay. Marka madaxweynaha waa in laga xishoodo, waa in la taageero madaxweynaha. Sanad baad quuq sida dawaca laga wada daba qaylinaya, lagala hadha qaylada. Anoo dhibo ciidan ka mida ciidamada dalka, annagaa waxaan suuliyada ku wada gurayne. War waxaana dee wax xishoodo maaha, waxaan in madaxa laga garaaco la gubay wada istaahilaano. Wallaahaya Ilaah baa igu og, wanaag waxba kuma leh. Dadka reer Somaliland waa shisheeye kalkaal, waa dad shisheeye kalkaala weeye, waa dad dadka shishe u niikiya oo garaaca jecel oo cadaabta jecel, in la cadaabo la garaaco jecel. Anyway, intaasaan idinku soo galay. Madaxweynaha laga xishoodo, madaxweynaha laga xishoodo. Anigu waa digniintaan idiin soo diray. Dalka hala wada dhisto. Muuse shalay buu yimi, berri buu tegayaa, dalku wuu joogayaa. Soo maydaan garanin. Madaxweynaha marka ha laga xishoodo. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, isku duubnida wax lagu yahay. Madaxweynuhu wuu xishoonaya, madaxweynuhu waa madaxweyne xishooda, laakiin dowladda Muuse waa bilaa Xirsi, laakiin Xirsi baan u samaynaynaa imika. Dowladda Muuse bilaa Xirsi bay noqotay, laakiin Xirsi suuliyada idinku soo daataanu idiin samaynaynaa imika. Waa ballan weeyaan. Haddii la xishoon weydeen oo aad sanad qaylo kaga lumiseen oo aad ugu tala gasheen afartiisa sanaba inaad qaylo ku lumisaan, walle iyo bille iyo talla Xirsi baanu idiin samaynaynaa. Xirsi kale 40 jirkii 40-ka milyan haystay soo muu tegin, mid kale naga suga. Malaayiin baanu haynaa wada xirsiya. Xishoon weyde, wanaag diidde, walaalnimo diidde, dalka ka xishoon weyde, calanka ka xishoon weyde, shaqaa laakiin laydinka qabanaya. Cid kasta oo qarankan macaa guddoomiyeyaasha xisbiyada la xidhxidhaya. Masaakiin baa tiin wallahi, kow ma joogtaan. Sanadkaa waxaanu dowladda bilaa xirsiga uga dhignay bal dadkan xanuunsanaya inay caafimaadaan, laakiin waad caafimaadi weydeen soo maha, xanuunka baa idinka sii diray. Annaga haddaba imika wada Xirsi, wada dowladdaba wada Xirsi baanu ka dhig. Anaar aniga yaa dooranaya, anugu haddaan soo sharxay yaa dooranaya. Aniga maalintaasay dhinac walba iga qabsanayaan, reer hebel buu maalin caayey, haddana reer hebel kaluu maalin kala caayey. Aniga cidina de aniga dooran maayaan, allala jeegaantuba ay dooran lahayd, habara walba ay dooranaysa iyo reer geesaa baan iska soo sharaxaya. Suga nacan laa shaydaan ku yaal. Ilaahay baaba habar awal reerka Isaaq ugu badan. War anigu mar haddaan Muuse Ismaaciil la wato abtiyaashaya, Samaroon iyo Dhulbahantena aan wato, iyo Ciise iyo Habarawal iyo nimankii Ciidagale iyo nimankii Arab, miyaanan madaxweyne u qalmin marka? Yaa war miyaanan madaxweyne u qalmin? Aniga kolle lay dooran maayo, because anigu dadkan waxna waan noolayn lahaa, waxna waan layn lahaa, anaa og. Because dadkan Ilaah baan ku dhaartay, Muuse wiiga dulqaaday, waxna waan gubi lahaayoo nolosha waan wada jarjari lahaa anigu, waxna waan noolayn lahaa oo nolosha adduunka ugu sarraysaan gelin lahaa. Laakiin anigu horta maalin ay noqotaba Guulood Maxamed Anar, calaykum asalaam. Anugu haddaan xil lai dhiibo, dalkana waan dhisi lahaa, dadkana waan toosin lahaa. Horta oday koofiyad baclahana lama arkeen. Waxaan ka dhigi lahaa gebigoodaba odayaashan koofiyad baclayaasha ah, odayaashii dhaqankii caadiga ahaa. Nin walba intaan hanti iyo xoolo siiyo oo aan guri dejiyo ayaan ilaha Somaliland nabadooda ma geli kartid siyaasad.
Nin walba guri cad intaan u dhiso, ila dee waa suldaano, dee karaamu mudan yahy iyo caaqil iyo boqor. TV dambe waan ka mamnuuci lahaa. Nin walba intaan xoolo siiyo oo aan meel dejiyo oo guri u dhiso ayaan odhan lahaa Somaliland oo dhan baad caaqil u tahay. Nin walooba ninka ka baxa ee sharcigaa ka baxay jebiyana xabsi baa ku leh, risaaladdana waa kaa qaadaya. Anyway, dhammaantiin waad mahadsantihiin. War aniga maalinta, wallaahi maalinta agaasime layga dhigo, wallaahi agaasime, wallaahi baan ku dhaartay meel aad marteen inaan laydin arkayn. Maca kuwa social media ka caytamaan halkooda ku wada gubi lahaa anugu. Aqoon la'aan ba iga keenaysa wallaahi. Bal aniga Ilaahay xil hay dhiibo, haddaanan isku kin dhalin oo dhangadeeda ka wada dhigin, Injineer Amiir lama idhaahdo. Aniga Muusena wuu ogyahay inaan dadkan dad ka dhigayo, ogyahay. Dal kalena waa dhisi lahaa, dadkana waa dhisi lahaa anugu. Dalka iyo dadkaba waa dhisi lahaa. Marka anyway, war waan idin wada salaamayaa nimanyow, guul baan idin rajaynayaa. Qaranka hala ilaashado. Wallahi shanta sane soo socota, wallahi Maraykanka waynu dhaafayna. Shanta sane soo socota Maraykanka waynu dhaafayna. Ilaahay laakiin waxaan ka baryayaa madaxweynaha inuu Ilaahay cimri dherer inoo siiyo. Ilaahay madaxweynaha cimri dherer ha inoo siiyo. Muuse waa ninka keliya taariikhdu qori doonto Muuse, weliba taariikhdiisu dahab ay noqon doonto, dahab. Muuse Rooble qof ma dhiman ilaa iyo maalintuu madaxweyne noqday. Irbadi irbad dabada kagama dhicin. War Ilaahay baa noo soo diray, weli baa naloo soo diray, weli Saalax, weli Saalaxa Ilaahay noo soo diray. Ilaahay ha noo daayo. Aaba Muuse Biixi Cabdi Ilaahay ha noo daayo. Fideogaygaa iswada gaadhsiiya. Ilaahay ha inoo daayo Aabba Muuse Biixi Cabdi, Aabba Muuse Rooble. Adduunka Muuse Biixi nafteeda waan u hurayaa maanta, nafteyda wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi nafteeda waan u hurayaa, wallaahi waan iga dhartay. Nin ka dambeeyana nafteeda uma hurayo, nin ka horeeyana nafteeda uma hurin. Waa shaksiga koobaad ee aan nafteeda u hurayo Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay cimrigii caqligaba ha u barakeeyo. Xanuun baad dee ka qabtaan. Aniga waa madaxweynahaygi wey, madaxweynahaygi wey. Anuu aniga hore inaan wasiir noqdo waxaa iiga qiimo badan, waa aniga idinku uri inaan gaadhiga Muuse aan maydho ayaa iiga qiimo badan, ama aan xafiiskiisa sukuurad ka noqdo ayaa iiga qiimo badan aniga adeer in wasiir layga dhigo. Wallaahi bilaahi tallaahi kabaha Muuse anigoo baalasheeyaa iiga qiimo badan. Kabaha Aabba Muuse Biixi anigoo baalashay ama anoo isteelka u dhisa oo marba isteelka labiskiisa anigu moodeelkiisa sameeya ayaa iiga qiimo badan wax kastoo adduunka yaalla. Laakiin idinku kartida ayaa awooddaa ma lihidin aniga, laakiin Ilaahay baa i siiyey. Nigiska u maydh waa madaxweynahaygii, waa madaxweynahaygii. Waayo shaksi aan ka jecelahayba adduunkan korkiisa Ilaahay ma saarin. Inamadayda maanta igu wareeji hadduu igu idhahdo Aabba Muuse toddobada wada wiilba ii keen, wallaahi bilaahi tallaahi gacantan ka saaraya. Haye, heerkaasaa jacayl aan u qaba uu joogo adeer Aabba Muuse Biixi Cabdi. Ma garateen? Waa adeerkay, waa madaxweynahaygii, waa mujaahidkaygii, waa ninka karaamada maanta quruxda aan leeyahay isaga dartii baan u yeeshay. Haddaanu Muuse ii dagaalameen iyo raggii la midka ahaa sidan maanta uma qurux bateen. Soomaad garanin. Marka alxamdulilah, Ilahay aa noo daayo. Waar waan idin wada salaamayaa. Ilaahay Aabba Muuse ha daayo.
Ilaahay Aaba Muuse ha daayo, Ilaahay Aaba Muuse Biixi ha daayo. War waad bugtaan, waad bugtaan, waydu arki doontaan ayaan dhow. Anigoo gaadhiga Aabba Muuse maydhaya haddaanan idin tusin, shuban ha idinku wada dhacee. Injineer Amiir lama idhaahdo oo Aabba Muuse xafiiskiisa jooga oo shaaha.